Maadaam potassiumka uu maaragtay muuska aada ugu badan yahay, wuxuu kala nidaamiyaa yani milixa jirka iyo waxyaalaha maaragtay ku jira maaragtay jirka kala duwan. Wuxuu kaloo siiyaa qalbiga maaragtay yuu nadiifiyaa oo wadnaha iyo maaragtay yuu dawo u yahay potassiumkaasu. Marka isla markaas dadka maaragtay layaha madaxa dhiiga ku shubayo waa u dawo maaragtay. Baaritaanka qolyaha Maraykanka suubiya waxay dhaheen yani cuntada la cunayo yani 3.5 garaam oo potassium waa inay ku jirto maaragtay maalintii. Yani cuntada cunaysa maalintii waa in laga helo maaragtay potassium 3.5 ama 3.5 maaragtay potassium waa inay maaragtay laga helo, kaas oo maaragtay waxyaalo fara badan jirka maaragtay ka caawinaya oo caafimaadka jirkana maaragtay ugu roon. Waxay dhaheen cuntada maaragtay potassium ku badan yahay, milixda ay ku yar tahay, cuntadaasaa u fiican bay maaragtay. Oo cuntadaas waa maxay? Waa muuska. Milixda way ku yar tahay, potassium ku badan yahay. Oo isaga mudan inaan soo qaadano Qur'aanka maaragtay. Oo Ilaah Qur-aankiisa inoogu sheegay: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارة. Qur'aanka Ilaahay waxaan usoo dejinay buu yiri yacni in uu caafimaad u noqdo maaragtay. Waa caafimaad Qur-aanku. Oo caafimaad wuxuu yahay haddee qalbiga, wuxuu caafimaad ugu yahay cudurrada maaragtay jahliga iyo baadida iyo maxaa yahay shahawaadka, waxaasoo dhan, iyo xasadka iyo xumaanta, waxaasoo dhan buu Qur-aanku dawo u yahay maaragtay. Isla markaas naxariis buu yahay maaragtay Ilaahay ugu soo manaystay muuminiinta maaragtay. Laakiin kuwa maaragtay dhaalimiinta khasaaro bay ka qaadayaan kuwaas, oo gaalada Qur-aanka haddii waxba u faa'iideyn maayo, maxay maba aaminsanada, waxay kasii qaadayaan oo gaalnimo iyo baadi kastay qaadeen kuwaan rumaystay maaragtay. Laakiin kii aaminsan Qur-aanka wuu ku caafimaadi. Qur-aanka wuxuu caafimaad u noqday jirka iyo nafsadda iyo wax walba, oo hadda la xaqiijiyo maaragtay. Oo haddee ninkii cajaladayna kusoo qaaday mid kamid ahayd baaritaankii lagu suubiyey magaalada maaragtay Texas ee waddanka Maraykanka ah, oo niman dhakhaatiir ay ku suubiyeen dad cudurka neerfooska ah qaba, oo kombyuutarkii la saaray oo la qiyaasay, oo markii maaragtay wax walba la qiyaasay, Qur'aan lagu akhriyey, oo wuxuu dhan hoos u dhaceen, ay ku caafimaadeen, oo lagu celiyey, oo sidii ay noqotay, oo gruubka lasoo qaaday oo sidii maaragtay neerfo kusoo qaaday oo isbitaal ku jira oo xanuunsan, oo Carabi lagu akhriyey qaabka Qur-aanka, laakiin taa lagu akhriyay Carabi oo Qur-aan ahayn, waxba iskama bedelin. Markaasaa la isbarbardhigay, markaasaa lasoo saaray maaragtay go-aan nimanka dhakhaatiirta ay leeyihiin cudurka neerfooska dawadiis waa Qur-aanka, dawo kale maaha. Haddii Ilah waa sheegay. Marka waxa weeyaan caafimaadkaas yuu jirka ugu yahay maaragtay Qur-aanku maaragtay. Waxaa kaloo nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam in wax walba ay leeyihiin kahortag, oo kahortag uu fiican yahay. Haddee xageed waxaa jirta la oran jira xitaa alwiqaayatu khayru min alcilaaj, kahortagga waxaa ka fiican wax walba ka fiican, oo daaweynta kahortagga ka fiican. Yaa cudurka in la daaweey in laga hortago waxaa fiican in laga hortago. Kahortagaas islaamka ugu horreeya wax ka hortaga cudur maaragtay. Inkastoo hadda ay buunbuunayaan oo hadda ay moodayaan iyagu inay keeneen nimanka qarbiyiinta iyo gaaladu, ma jirin, Islaamka u horreeyey. Islaamku muxuu keenay? Waxaa la yidhaha garantiin, haa, oo qofka hadduu cudur ku dhaco waa in la karantiina. Karantiin waxa la yidhaha oo meel lagu xidho, oo nabigu alayhi salaatu wasalaam haddii daacuun uu bilowdo meel ka dhaco, dad ka ku tegay halkaas iyana ka baxeen, dadka layina soo gelin. Waa karantiinkii weeye, karantiinkii weeye. Marka intaas 1400 sano ka hor yuu nabigu sheegay alayhi salatu wasalaam.
Iyaguna hadday ku dhaqmaan oo ay buunbuuniyaan oo waad aragteenoo waa dhaweyta markii maaragtay cudurrada ay ka faafeen maaragtay Aasiya iyo maaragtay North America iyo meelo kamid a, waxyaalaha u weynaa ay ku waxay ahayd in la karantiino oo dadkii iyo cuntadii iyo xoolihii, xitaa waa kii hooyada maaragtay duhii shimbiraha ku dhacay, yacni intaasoo maaragtay dowladood yaa galay maaragtay karantiinkii. Marka taasaa maaragtay diinteena xitaa inoo sheegaysaa. Haddaan soo qaadan mithaal ahaan, quruunihii dhexe Yurub daacuud baa ku dhici jiray, afar meelood meel baa baabiin jirtay. Caalam islaami ma lahayn oo haddii xitaa markaa ka dhaco kuwa deedna uma tegi jirin, deedna kama soo geli jirin, iyagoo markaa muslimiinta ku dhaqmayo maaragtay xadiidkii nabiga oo qaadanaya calayhi salaatu wasalaam ahayd karantiinka ahayd. Si arrimaha looga hortago maaragtay nabigu calayhi salaatu wasalaam ina amray maaragtay in lays nadiifiyo oo nadaafada waad aragteenoo yani muslimku maalintii shan koor buu jirkiisa dhaqaya intaa maaragtay muuqata. Jamcahana waa sunna, waa in la qubaysto. Marka waa nadaafad joogtaa wey. Waxaa kaloo markaa la isku adkeeyey oo la samray waa cadigii, meeshadii, maxaa yahay, ciddii iska gurto, yani waxaasoo dhan baa la samray. Isla markaa xitaa waxaa la samray nadaafadda in la ilaaliyo, xitaa labadii gacmood yaa waxaa lagu yidhi midna ha noqoto tii wax lagu cuniyo gacanta midigta ah, midna tii maaragtay lagu dhaqayey markii wax kaa yimaadeen oo jeermiga lagu dhaqayey ha noqoto. Saas waxa weeye taxadar muslimku uu ka taxadaraya maaragtay cudurrada iyo faafa iyo waxaasoo iyo jeermiga maaragtay. Wuxuu kaloo nabigeena amray calayhi salaatu wasalaam meesha lagu nool yahay iyo bii'ada lagu nool yahay in ay la nadaafadeeyo oo ay tahay nadiif ay tahay. Guryuhu inay nadiif yihiin meeshaa seexanaysaa. Oo dee nabigu wuxuu yidhi Ilaahay waa tayib weeye, waxa fiicanna Ilaahay waa jecel yahay, nadiif weeye, waxa nadaafadda Ilaahay waa jecel yahay. Marka waxa weeyaan yani nadaafaddu waa muhim weeye. Oo xitaa waa tii ahayd jidka oo aad ka qaadda waxun oo dhibaya waa sadaqo. Yani maxaa loola jeedaa? Waa waxa jidka dhibayay, ama dhagax ha noqdo ama jeermi ha noqdo ama waxyaalo kale ha noqde, wixii jidka lagu soo daadiyo haddaad ka gurto waa sadaqa weeye. Haddee inankuna jidadka qashinka ku shubaya mooyaane oo waxaa ka qaadna iska daayay, qolada qolada ka horreysa jidka ahayd yaa qashinka lagu soo ururiya oo waxaa la yidhaahaa jidkayna meeshuwa cidna ma lehe. War arrinta ha laga digtoonaado, jidka dhan waa in dacweyn doonaa dadka qashinka jidka ku shubow, arrintaa ka digtoonaada, berri ka maalin waa lagu weydiin doonaa. Waxaa kaloo nabiga amray calayhi salaatu wasalaam masaajidka inaan xaaka lagu tufin. Haa, waa gaf weeye, kafaaradadana waa in la aaso. Waa marka masaajidku ciid leeyahay ee hadda sir maxaa la aasi? Marka mamnuuc weeye in lagu tufo maarta. Oo markaas haddee jeermi baa ka dhalanaya oo dhareerka iyo lucaafka kadi afkeena leeyahay intaasoo jeerima ku jira maarta. Marka waa in laga digtoonaado maarta. Waxaa kaloo markaas lainooga digay in maxay ahayd lagu xaaro ama lagu kaajo biyaha maaragtay fadhiya. Oo haddee biyaha fadhiya markii lagu xaaro ama lagu kaajo jeermi baa ka dhalan, dadkaa ku qubaysanaya, jeermigii markaa soo wararaya qofkii buu gelaya. Inta badan kaadi dhiigga Soomaalida waxay ka qaadaa waa biyaha fadhiya oo waraha fadhiya oo intaa maaragtay qofku ku qubaysanayo oo jeermigii oo diyaar u oo meel galo markaa qofkii markaas uu gelaya maaragtay jeermigii dhibaato fara badan markaa cudurka maaragtay. Isla markaas daxeeyaal fara badan baa ku nool biyihii xeeraha, marka dadkii bay gelayaan maaragtay uma geli kartid. Marka saas daraaddeed yaa xataa laynoo mamnuucay, nabigu inoo mamnuucay maaragtay in markaas laga digtoonaado. Oo waxaa la yidhaahdaa yacni ilaa 100,000 ka badan yaa ku jira maaragtay xaarka iyo kaadida iyo maaragtay jeermi ku jira, ilaa 100,000 waa ka badan yahay maaragtay oo jeermi ah. Marka saas daraaddeed aad iyo aad maaragtay khatar u yahay oo waxyaala cudurka laga qabo maaragtay teebiyuha maqlaysaan iyo carruurta iyo beer xanuunka iyo waxaan kaasoo maaragtay viruska faraha badan waxaa laga qabaa maaragtay jeermigaa laga qaba maaragtay. Marka jeermiga in laga digtoonaado waa shay muhim weeye oo loo baahan yahay maaragtay.